Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maalintiisii saddexaad ee u lahaa ololaha isagu shaaciyey inuu maalintiisaasi ololaha uu ku bedelayo inuu kaalmeynayo dadka danyarta ah. Ayaa 130 qoys oo degan deegaanka Boocole ee hoos tagta degmada Laasgeel lagu qaybiyey raashin kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee xisbiga iyo howlwadeennadii oo ay haweenku kaambeynka ee haweenku nambar 1 ka yihiin, inaannu maanta halkan ku wareejinayno raashin aannu ugu qasdino ugu talagallay maanta kaambeynka halkii laga samayn lahaa ama lagaga kaambeyn garayn lahaa meelo aanu wax badan ka taraynin, inaannu maanta cuntada dadka deegaanka ee baahan degmada Laasgeel.
Waxaa maasha Allah maanta noo farxada inaannu dadkayagii danyarta ahaa la wadaagno, inaannu u soo qaadno raashinkii uu ku ballanqaaday xusbiga Waddani ina uu deeqsiiyo tuulooyinka dhammaantoodba haddii Ilaahay yidhaaho. Marka maanta waxaanu u keennay tuulada Laasgeel, magaalada Boocley ayaanu u keennay. Waxaana noo sabab ahaa inaanu raashinkaa keenno madaxweynaha iyaga mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro.
Weyd baanu nimi, waanu indhaindhaynay, waxaanu aragnay dadka dhibaataysan oo ay soo lugooyeen xukuumaddan maanta jirta. Intay buulashaa u sameeyeen iyagaa dee waxoodii ku dawarsadoo qaataye dadkaa la baabiiyey. Wallaahi runtii aad baan u marooro dilaacnay maanta. Markaa jaanis waxaan u yeelanay inuu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu kaambeynkii u geli lahaa uu siiyo masaakiinta.
Xisbi baanu nahay, xisbina taagtiisu way iska yar tahay. Waxaa lanoo sheegay in halkaa inta laydinkula ballamay guryaha halkaa ku yaalla laydiin iman waayey, in halkaa inta laydinkula ballamay laydiin iman waayey. Weliba waxaa laydin yimi 8 sannay haysay xukuumaddani talada, 8 sanno. Maantay cod u baahnayd bay idiin timi. Wixii halkaa ka dhacay waa lay sheegay inay dadku isdileen. Farsamadeedu waa tii halkaa buuqu ka dhacay ay isku disheen. Waxay gaadheen 60 qof, 138 qof baanu u sidnaa wax. Waannu ognahay inaanaan baahidiinna dhammaystiri karin, laakiin idinkaa u hiilin kara isbeddelka, idinkaa u hiilin kara xisbiga rajada shacabka ee Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah 130kaasi qoys ee xisbiga mucaaradka Wadani uu raashinka u qaybiyey ee degan deegaanka Boocole, waxaanay uga mahad celiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Waasileeyo sidaa iyo dhigeed ay wadaadaasu tiri ayuun baynu wada nahay. Calankana Ilaahay haynoo wanaajiyo, carradana Ilaahay haynoo fiico.
Idinka iyo xusbiga kale mid walba Ilaahay baa abuurtay. Waa laba shaksi, labadaba waanu jecellay, midna ma xuma. Kii Ilaahay siiyo waanu jecellay. Ilaahay ciidda iyo carradaba haynoo wanaajiyo.
Aamiin.
Waanaanu idinka guddoomnay deeqdaa noo keenteen, waanu idinka guddoomnay. Ilaahayna nabadgelyo iyo waxay noogu wada.